Lo'da dusheeda ama dibi dushiisa In salaad lagu
Iga yaabiyey. Waa nin lo ku kor tukanaya, meeluu ku tugta ma waayey. Kaala adale sheeg. Xaafadan Siigaalay dhahaan. Waxaa lagu leeyahay maanta istumo waa ka dhacay.
Jaakadaada ma dhaqmiyaysa urus fiiri.
Waa dhaqaani.
Ana ciila idile, ana ciila idile.
Ninka hadduu ila guursado markaas baan ka tegayaa. Ninkana bas anaga ma joogno, waxaa kaa qaldan.
Qoftaan waxay saan dhan ugu dabaaldegaysaa furiinka la furay. Naaga qaarna waxay ka oynayaan maxaa la ii furay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiib yaal, waa salaam meel ba adduunka ka joogtaan. Waxaan la hadlayaa walaalkiina Daqiilisow mar kale iyo muuqaal cusub. Muuqaalkeena sidaa waad ogtiin wuxuu ku saabsan yahay barnaamijkeeni aa ogeedeen Yaab iyo Qosol. Ay. Aad iyo aad mahadsantihiin. Koley muuqaalada waad like gareysaan, waa share gareysaan, YouTube-ka subscribe waa saartaan. Wax aan igu haysta malaha maanta. Sidoo kale okeelkana ku fiicana in kalena soo fiiriya qaybta comment. Okeelka waali waa ma aha. Ani koley muuqaalkan inaan okeel aan reaction ka bixiya ugu talagalay, diida ama yeela yahay. Marka nagu soo dhaweeya muuqaalkan, like ka saartaan, share gareysaan. Cidii subscribe YouTube-ka aan wahayn subscribe iska saara. Muuqaaladeena ma istaagi doonaan, waa barnaamijyadeena Yaab iyo Qosol aan gudaha u gali doonaa. Barnaamijkan waa barnaamij weyn oo Yaab iyo Qosol idinkaa wax ka dhigay. Bal aan hadal badan wax matare, bal muuqaalka ugu horeeyo saldaawan.
Qalbi jaakadaada ma dhaqmiyaysa urus fiiri.
Waa dhaqaani.
Saan singalnimada uma fiicno. Saan dadkii singalayaasha ahaa kor ayay u qayliyeen, waxay dhaheen annaga waxaan u dulqaadan karnaa maaha marle aan guursan ay taagan yihiin. Sidoo kale waxay kuleeyihin annaga xumaan naga ma aha, waxaan dhiirigelinayna ay dhaheen dadka singalayaasha oo weli aan guursanin ama guriga diidan waa ku dhiirigelinayna, waayo saa mar walba haddaan soo dhigno dadaa fadhiga ka kacaya ay leeyihiin ayagana. Koley maqaldihiin soo saxsan yihiin? Wallaahi waxaan leeyahay dadkan waa saxsan yihiin koley hahe.
Qalbi jaakadaada ma dhaqmiyaysa urus fiiri.
Waa dhaqaani.
Ana ciila idile, ana ciila idile aa ka dhacday. Maxaa yeelay qofkii single ah oo muuqaalkan daawado waxaa waaye ciilciil waa ciishoona, waayo dadna way suurtagali laadahay, dadna ayagaaba rabanba inay guursadaan. Dadka u suurtagali la Ilaahay ha u suurtageliya inay isguursadaan, laakiin dadka aanba rabinba inay guursadaan, dad aanba rabinba inay guursadaan. Marka dadka aan rabin muuqaalkani waxa fadhiga inay ka kacaan dhiirigelin waaye, inay fadhiga ka kacaan aan rajeynayna. Hahe, wallahi waa ka gudbaa kuley. Aan ciila idile kama bixi karna. Bal aan isku soo duceyno, bal muuqaalka xigo is arki doonaa.
Waxyaabaha la yaabo ee marmarka qaarkood aan saas u fiiriyo naagaha waxaa waaye waxay markay dhahaan ninka hadduu ila guursado markaas baan ka tegayaa. Nin ila guursado see baan ula joogi karaa? Haddaa ka tagtina bas anaga ma joogno, waxaa kaa qaldan ninka.
Xabaddan waxay leedahay ninkaaga inaa ilaashid in dantaada ku jirto. Haddii aad iska furtid ninkaa iska dheeraysid, abaaba anaa ku bedelaya ku leedahay. Qoftan caadi ma aabe, wixii la fura iyo wixii kala tagale gaadaabo. Qoftan waxay leedahay ama qofta xalimooyinka ay fariin u diraysaa, waxay leedahay ninkaaga ama ilaashan kartaa, ma ilaashan weyse anaa ku ilaalinaya oo cad waay.
Walaalayaasha qabi karaa aniga ninka aniga adiga mana wada qabi karaa? Nama wada qabi kara sooma waa baxee.
Haddii ninka oo naag kale ila guursaday xitaa aniga caadi ii tahay, laakiin xaliimadii qaqayliso ee dhahdo ma layla guursan karo naag kale, haddii kale waa baxa, hadda baxay tahay taa macnaha. Marka waa qof aan dhihi karno booskiisa ceshanaya, waa qof yacni u taagan inuusan bixinba oo ay leedahay ninkayga ilaashanaya hay.
War hoy, naagtada qurrufleyso iska fur, anaa jooga laba iyo saddexna waa ku ogolaysa oo aragtaa walaala arrinkaas.
Horta inuu qofka laba iyo saddex guursado iyo afar diinta baneys lama diidano. Dadka isku shakhsiyad ma aha. Dadaa jecel inay afarba guursadaan, dadaa jecel inay halka ku ekaadaan. Ani ahaan markaa i weydiisid deeqo maxaa jecesha ay leedahay, ani halkaa iga badanahay. Qofta ii gacan gashana waa u dhamaatay. Muuqaalkan share gareeya. Qofta ii gacan gasho yani waa qoftaasaa afarta iyadaa ilaadamo diyaara u ah. Marka afarta booskeeda buuxinay. Ani hal aan afar dhan ma rabo, adaa ku rabaa ma ku rabiyo, afarta adaa buuxinaya, saa u buuxinaysadna adaa og. Waa ka gudbaynaa, bal muuqaalka xiga ayaan is arki doonaa.
Lo'da dusheeda ama dibi dushiisa in salaad lagu dul tukado Ma ansaxe. Sidoo kalena lo'da laga yaabee meelo daran oo sidoo kale nijaaso ah in ay seexatee ama ay fadhiisatee.
Walaalayaal, saan u joognay, muuqaalkan waa muuqaalka iga yaabiyey. Waa nin lo ku kor tukanaya, meeloo ku tugta ma waayey. Kaale adale sheeg, lo-dan oo koray oo salaadan uu ku tukanayo, wallahi ulajeedadiisa ma aqaan, laakiin haddiiba ay daacad ka tahay ninkan oo leeyahay salaad lo-da korkeeda ku tukanaya, lo-da wax kastaa ka suurtoodo, inay dhaqdhaqaaqadaa ka suurtoodo oo dhanka qiblada maana dhanka kale ay aado, sidoo kale inay xaartaa suurtagal ah, ilaan waa lo mogs, wax walbaa suurtagal ah. Lo-du ma laha wax isku halleen. Marka lo intaa ku tukanaysa dhulka adoo ku tukata wax kaaga dhaam ma laha. Bal ninkan ku fikiray lo-da inuu kor tukto ka sheekeeya. Ar adduunya wax kastaa arkaysaa. Barnaamijkan waa yaab iyo qosol iyo aamin acoodo acoodo.
Lo'da dusheeda ama dibi dushiisa in salaad lagu dul tukado ma ansaxo.
Dhaanta ma waaye. Sidoo kale muuqaalkan waxaan ka qaadan karnaa salaad horta waa muhiim, meel kasta kuu qabato oo lagu tukan karaa, laakiin salaada inay lo korkeeda kugu qabato ku tukatid waa xaalad kale aanan weligay arkin oo haddaan arkayo waaye. Marka waxaa leeyahay ninkani, haddaad heli kartid meel kale aad ku tukartid waa inaad ku tukan kartaa, laakiin haddaadan helaynin oo ay qasab kugu noqoto inaad ku tukatid, wax walba niyadda waa iska niyeyso. Taasaan leeyahay, kuma fogaanaya. Saaxiibayaal, muuqaalka xigaan isla arki doonaa wuxuu noqda arkeynaa. Koley meeshaan wax caadi ah kama soo socda koley. Xaafadan Siigaalay dhahaan, waxaa lagu leeyahay maanta istumo waa ka dhacay. Wax laisku tumayna haddaa weydiisid ma yaqaanaan. Waa la isdhexgalay, waa la istumay. Adduunka heerkaasuu maraya macnaha. Ya maanta Siigaale meel ay dhahaana laisku garaacay Allah. Adduunya ar adduunya, macnaha istumugan way ka tustay dad badan oo soo baxay, isku soo baxay waaye. Wax maanta munaasabad oo la qabanayo ma aha istumow, ma aha dhaqan kale oo anaga aan meel kale meeshaan kasoo guurinaa la yaabanayo, wallahi billahi. Marka meeshaan waxaa laisku balamayaa malan dadka ciilka qabo oo ciilka isku hayay aa ul loo dhiibaa, labada basa isku tumaan. Ha, waa laisku ciil baxaa meeshaan, nafisaa laawa. Nin walba ushiisoo diyaarsanayaa. Marka ushii oo diyaarsada kadib, sida ciyaarta caadiga ee caalamka socota camal, waxaa lagu leeyahay bilaw ciyaarta, hala bilawa camal, waa la isku bilaabaa. Meesha u socotana ma taqaanid, qofka aragtaa iska tumay adeeg adina waa lagu tumaa. Sidoo kale wax ay ka faa'iidayeen ma aqaan. Walaalayaal, waxaan haddaa iga aqoon badantihiin, aa ogtihiin waxaan wixii laga wado, hoos igu soo qora, laakiin saan may wax la aqbali kara ma ah. Waa ka gudbi doonaa kule, muuqaalka xiga ayaan saarki doonaa.
Nayaada waa lee furi mugtii miya? Maasha Allah, mi dhehaysid hambadaysa dhaha.
Qoftaan waxay saan dhan ugu dabaaldegaysaa furiinka la furay. Naaga qaarna waxay ka oynayaan maxaa la ii furay. Ar adduunya, matalo ninkaa dhibay mise ayadaa dhib badan, ma ogi, taas ma sheegi karna, laakiin bal ka waran dabaaldegan furiinka loo dabaaldegaya. Naaga qaar ka cawaadaya in la furay oo dhahaya ninka walahi inuu i furo ma rabin, waa iska dhahaya leh, waa xanaaqsanaa kuwa dhahayana waa aragnay, laakiin middan way ka duwan tahay. Waxay leedahay aniga hambale iisoo qora, maxaa dhacay? Maya, waa la ii furo kulahaa, furiinka u dabaaldegaya ka sheekee. Horta gebi ahaanba in las furo waa xal oo Ilaahay keenay. Xalkana furiinkana waxaa waaye haddii las dhibsado oo xaaladda ay adkaato in dadka ay si wanaag ku kala tagaan waa wax fiican, laakiin in oo furiinka saan loo dabaaldego waa xaalad aad u culus badan waay. Qoftaan waxaa isleedahay xabsi ma laga soo geeyey furiinku ku dhiban. Ragga qaar waxaa jira xaliimooyinka furiinkooda aad ku adkaysta oo ku dhiba, macnaha ayagoo dhibaayo oo haddana ay ku dhibayaan inay furaan. Marka maanta qoftaan Ilaahay ugu soo qaaday, ilaan furiinka waa lagu dabaaldegay, ana maba ogeynba. Ilaahay amarkiisa badanaa. Saaxiibayaal, muuqaalkeen intaan kusoo koobayaa. Maalmahan insha Allah waxaan rajeynayaa muuqaalkan intaa kor u qaadaan in muuqaalada aad usoo badin doono hadduu Ilaahay nafta nagu simo. Haddaan mashquulin aan muuqaalada inaan soo badiya jeclaa. Saaxiibayaal, waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka aad daawateen. Intaan ba haddaa soo gaarteen, waxaan idin leeyahay aad iyo aad waa mahadsantihiin daawashada muuqaalka aad daawateen. Okiyaalkan ku dhameeyey maanta muuqaalka, okiyaalkan ku dhameeyey, okiyaalkana bal iisoo sheegaysaa ku ahay.